Badan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa. Marwe Adaanech Abeebe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa waxa ay hambalyada ciidda munaasabadda mawliidka ee dhalashada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee u dirtay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee muslimiinta. Sidoo kale golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay hambalyada munaasabadda ciidda mawliidka ee dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u diray guud ahaanba qeybaha kala duwan ee muslimiinta ee berri ciidi doono munaasabadda ciidda mawliidka. Guud ahaanba baarlamaanka cusub ee 5ta sane ee soo socota ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay farxad kusoo dhoweeyeen munaasabadda xuska munaasabadda ciidda mawliidka, iyadoo afhayeenka baarlamaanka ee dowladda federaalka Mudane Takasa Jafo oo sidoo kale uu hambalyada u diray guud ahaanba muslimiinta reer Itoobiya ee u dabaaldegayo maalinta beriya munaasabadda ciidda mawliidka. Daawadayaal, warkaasi waxa uu ah hambalyada golaha baarlamaanka ee ku aadan munaasabadda ciidda mawliidka. Sidoo kale Marwe Adaanech Abeebe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa iyaduna waxa ay hambalyada munaasabadda ciidda mawliidka ay u dirtay guud ahaanba muslimiinta reer Itoobiya ee maalinta beriya u dabaaldegayo munaasabadda mawliidka oo ah dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaanba qeybaha kala duwan ee muslimiinta ayaa iyagu berri waxa ay isku diyaarinayaan in ay ciidaan munaasabadda ciidda mawliidka, iyadoo magaalada tani Addis Ababana lagu qaban doono munaasabadda ciidda mawliidka masaajidka weyn ee magaaladani Addis Ababa ee lagu magacaabo Anwar Masjid. Marwe Adaanech Abeebe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa, ayaa maanta waxa ay ku wareejisay mid ka mid ah qowmiyadaha shucuubta koonfureed xarunta dhaqanka oo laga dhisi doono magaalada tani Addis Ababa, sida warbixintan uu inoogu sheegayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Isbeddelkii ka dhacay guud ahaan dalkan Itoobiya ayaa waxa uu suurto geliyey in maamulka magaalada Addis Ababa ay dadaal ku bixiyaan sidii dhammaan qowmiyadaha dalka ay uga dhex muuqan lahaayeen caasimadan Itoobiya, iyada oo dhammaantoodba uu maamulku siiyey dhul loogu talagalay dhismayaasha dhaqamada kala duwan ee qowmiyadaha dalka, iyada oo qowmiyad kastaba lagu wareejinayay dhulka ay sida gaarka u leedahay ee ay ku soo bandhigayso dhaqankeeda. Haddaba qowmiyadda loo yaqaano Goofa oo ka mid ah qowmiyadaha ku nool shucuubta koonfureed ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey dhulka loogu talagalay xarunta dhaqanka qowmiyadda Goofa, waxaana dhulkaasi ku wareejiyey maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Marwe Adaanech Abeebe. Marwada oo hadal jeedin ka samaysay halkaasna waxa ay tidhi:
ባህሎቻችንን፣ ወንድማማችነታችንን፣ አብሮነታችንን፣ አንድነታችንን የበለጠ በማስተሳሰር በማሳደግ
Dhaqamadeenna, walaaltinimadeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna in la sii adkeeyo oo aan kobcinno oo aan taariikhdeennii hore xoojinno ayaa loo baahan yahay. Inaan odayaashii hore carruurtoodii nahay waxaan ku faani karnaa oo keliya markaan dhaqankii soo jireenka ahaa sii xoojinno. Qowmiyadda Goofa oo ka mid ah qowmiyadaha ku dhaqan deegaanka shucuubta koonfureed ayaa ah qowmiyad taariikh ku leh magaalada caasimadda ee Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda loogu magacdaray magaca qowmiyadda, halkaasoo maayarka maamulka magaalada Addis Ababa Marwe Adaanech Abeebe ay tilmaantay in xarunta dhaqanka qowmiyadda Goofa laga dhisi doono. Gabagabadii iyo gunaanadkii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay cunto dhaqameedka ay gaarka u leedahay qowmiyadda Goofa, iyadoo munaasabadanina la sheegay inay muhiim u tahay ka jawaabista su'aal ay qowmiyadda hore u soo jeedisay oo ahaa in taariikhda ay magaaladan Addis Ababa ku leeyihiin loo aqoonsado, maadaama ay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa ugu magac daran tahay magaca qowmiyadda.
Golaha fulinta ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa ay ka doodeen cod buuxana ku ansixiyeen bayaanka dib loogu habeeyey qaabdhismeedka xafiisyada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtani ku saabsan aynu talowno. Golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ansixiyey bayaan dib u habeyn loogu sameynayo xafiisyada kala duwan ee dowladda. Golaha fulinta deegaanka oo fadhi maanta ku yeeshay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dolaal ayaa ajendayaashii horyaalay golaha waxaa ka mid ahaa qorshaha ansixinta bayaanka dib u habeynta loogu sameynayo hay-adaha dowladda. Bayaankan ayaa waxa uu yahay mid dib u habeyn lagu sameeyey laguna qeexay awoodaha iyo weliba waajibaadka xafiisyada fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bayaankan ayaa ah mid wax lagaga bedelaya awoodaha xafiisyada fulinta iyo weliba magacyadooda. Waxaa kulankan maanta furay shir guddoomiyeyna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Dood iyo weliba falanqeyn dheerka waxa ay golaha fulinta deegaanka Soomaalida isla qaateen muhiimadda iyo weliba hirgelinta bayaankani, iyagoo sidoo kalena cod buuxa ku ansixiyey. Haddaba waxaa warbaahinta deegaanka Soomaalida uga warbixiyey habdhismeedka cusub ee xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo weliba cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabduqaadir Rashiid Ducaale. Waana sida tan qaabka loo dhigay qaabdhismeedka cusub ee xafiisyada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Lambar 1, xafiiska madaxweynaha, waaxda dabagalka ayaa laga saaray. Lambar 2, xafiiska beeraha, waaxda dhulka miyiga ayaa laga gooyey oo waxaa la raaciyey xafiiska ilaalinta deegaanka. Xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada sidiisii hore ayuu ahaanayaa, magaca oo keliya unbaa isbedelay. Lambar 4, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Lambar 5, xafiiska waxbarashada. Lambar 6, xafiiska caafimaadka. Lambar 7, xafiiska maaliyadda qorsheynta ayaa laga saaray. Lambar 8, xafiiska adeega shacabka, magaciisa unbaa lasoo koobay ee sidiisii hore ayuu ahaanayaa. Lambar 9, xafiiska jidadka, qaybta gaadiidka ayaa laga saaray oo waxaa la raaciyey xafiiska ganacsiga. Lambar 10, xafiiska nabadgelyada. Lambar 11, xafiiska cadaaladda, magaca unbaa isbedelay ee sidiisii ayaa uu ahaanayaa. Lambar 12, xafiiska biyaha. Lambar 13, xafiiska arrimaha bulshada, magaca unbaa lasoo koobay ee sidiisii hore ayaa uu ahaanayaa. Lambar 14, xafiiska haweenka, magaca unbaa lasoo koobay ee waa sidiisii hore. Lambar 15, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Lambar 16, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Lambar 17, xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka. Lambar 18, xafiiska dakhliga. Lambar 19, xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Lambar 20, xafiiska warfaafinta. Lambar 21, xafiiska macdanta shidaalka, magaca unbaa lasoo koobay ee qaybta tamarta waa ay ku jirtaa. Xafiiska ilaalinta deegaanka iyo weliba maamulka dhulka miyiga, qaybta dhulka ayaa lagu soo daray ee qaybaha kaymaha iyo weliba cimilada waa sidoodii hore. Lambar 23, xafiiska horumarinta waraabka, magaca unbaa lasoo koobay ee waa sidiisii hore. Lambar 24, xafiiska hal abuurka iyo weliba tiknolojiyadda. Lambar 25, xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka. Xafiiskii Tibedka ayaa waxaa lagu daray komishinkii shaqa abuurka, komishinkana sidaas ayuu ku baaba'ay. Xafiiska maalgelinta iyo weliba warshadaha, qaybtii qurba joogta wax unbay noqon ee waxaa lagu soo daray warshadaha. Lambar 27, xafiiska qorsheynta maaliyadda ayaa laga soo jaray, waaxda dabagalka iyo weliba taakuleyntana waa ay soo raaci oo xafiiska madaxweynaha ayay ku jirtay. In aan qaybaha kala duwan ee xaqiiqada iyo weliba runta ka jirta Itoobiya aanu ogeysiino qaybaha kala duwan ee dunida iyo weliba Itoobiya in ay noqoto mid si cadaalada uga faa'iidaysato waa shaqo aanu qabanayno, ayay yidhaahdeen qaybaha kala duwan ee diblomaasiyiinta. Sidoo kale wararkaan idiin haynaa daawadayaal ayaa waxaa ka mid ah gobolka Boorane ee deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday abaar, taasoo waxyeeleysay qaybaha kala duwan ee dunyada ama xoolaha la dhaqdo. Qaybaha kala duwan ee diblomaasiyiinta dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in mar walba ay ka shaqeeyaan in ay dunida usoo bandhigaan xaqiiqooyinka ka jira dalkan Itoobiya iyo weliba in ay dunida tusaan una soo bandhigaan Ka go'naanshaha Itoobiya ka go'an in ay ka faa'iidaysato qaybaha kala duwan ee kheyraadkeeda iyo weliba in ay horumarkeeda ka shaqayso. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Midowga Afrika oo ah urur ay ku midaysan yihiin dowladaha Afrika ayaa la halgamaya inuu xal u helo dhibaatooyinka isku dhafan ee haysta waddamada Afrika, kuwaasi oo iskugu jira kuwa dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed, kuwaasi oo furo u noqday dhibaatada haysata waddamada xubnaha ka ah ururka Midowga Afrika. Waxaana ururka Midowga Afrika carqalado badan kala kulmaya xal u helidda dhibaatooyinka ay wajahayaan waddamada qaaradda Afrika, waxaana xaaladda uga sii daray safmarka COVID-19. Waxaana lafdhabar u ah dhibaatada Midowga Afrika waa maamulka maaliyadeed ee Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa qayb weyn oo ka mid ah miisaaniyadda uu ku shaqeeyo ka hela Midowga Yurub, Maraykanka, China, Turkiga iyo Bangiga Adduunka. Ku tiirsanaanta maaliyadeed ee ururada iyo waddamada kale waxay Midowga Afrika ka dhigtay mid aan ka soo dhalaalin wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta waddamada Afrika. Midowga Afrika waxba kama qaban dhibaatooyinka baahsan ee haysta waddamada Afrika, iyadoo xal looga raadinayo Afrika gudaheeda, maxaa yeelay waxa uu ka tanaasulay qaar ka mid ah mas'uuliyadihiisii ku tiirsanaanta maaliyadeed awgeed. Midowga Afrika waxa uu soo saaray qorshayaal uu u dhigay qaaradda Afrika, kuwaasi oo iskugu jira dhaqaale iyo amniga, laakiin Midowga Afrika waxa uu tahli waayey inuu maalgelin ku sameeyo qorshayaashiisa oo uu Midowga Afrika hal abuuray. Waxaa la ogaaday in isku filnaansho la'aanta maaliyadeed ee Midowga Afrika haysata ay meesha ka saartay in Midowga Afrika oo xoog leh la helo, waxayna arrintani sababtay in aan Midowga Afrika maya ku odhan karin faraqalinta qaawan ee reer galbeedku ka wado Liibiya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo waddamada kale ee Afrika. Isku filnaansho la'aanta dhaqaale ee Midowga Afrika haysata waxay meesha ka saartay inuu isticmaalo awoodihiisa. Waddamada xubnaha ka ah Midowga Afrika oon joogto u bixin qaadhaanka ku soo hagaaga iyo ururada iyo waddamada kale ee dhaqaalaha ku bixiya Midowga Afrika oon joogtayn taageeradooda Midowga Afrika ayaa sabab u noqda inuu Midowga Afrika bilaa lacag noqdo. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa sannadkii 2016-kii Midowga Afrika waxa uu tahli waayey inuu mushaharka siiyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala muddo 6 bilooda. Mid ka mid ah arrimaha muhiimka gaarka u leh Midowga Afrika waa aamusinta qoryaha dagaalka, laakiin wax badan lagama qaban dhaqaale la'aana darteed. Waxaa jira colaado ragaadiya meelo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah, waxaana uu Midowga Afrika ku sameeyey faragelin, waana tallaabo hore loo qaaday, laakiin ma aha mid u dhiganta mas'uuliyadda dastuuriga ah ee uu Midowga Afrika leeyahay. Waxa uu dastuurka Midowga Afrika dhigayaa in Midowga Afrika faragelin karaan waddamada xubnaha ka ah Midowga Afrika markay wajahaan xaalado khatar badan sida dembiyada dagaalka, xasuuqa iyo dembiyada xuquuqda aadamaha ka dhanka ah. Waxaana loogu talagalay in Midowga Afrika indhaha ka daawan khataraha ka jira qaaradda Afrika, sida xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda sannadkii 1994-tii. Laakiin Midowga Afrika waxba kama qaban inuu joojiyo colaadaha ka aawan meelo badan oo Afrika ah oo ay ku jiraan Suudaan, Liberia, Afrikos, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Niger iyo Itoobiya. Ciidamo ka socda Midowga Afrika laguma arag inta badan waddamada ay colaaduhu halakeeyeen, laakiin waxaa baangu ciidamo ku daabulay Faransiiska gobolka Daafuur ee dalka Suudaan, Liberia, Afrikos, ciidamo ka socda Qaramada Midoobay si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Si ay Afrika u noqoto mid hodana waa in la xaqiijiyo nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Waxaa laga maarmaan ah in waddamada Afrika ay wada shaqeeyaan si uu Midowga Afrika u helo dhaqaale ku filan oo ku howlgalo. Waxaa si fiican u socda dib u habeynta lagu samaynayo Midowga Afrika, kuwaas oo ku salaysan talooyinkii loo soo jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, ururka Midowga Afrika weli waxa uu ku tiirsan yahay gacmo shisheeye, waxayna sababtay inuu ka tanaasulo qaar ka mid ah waajibaadka loo aasaasay. Afrika waxay u baahan tahay inay ku tiirsanaato ilaheega dhaqaale. Tani ayaa ah jid waxtar u leh Midowga Afrika, kaasoo dhabaha u xaadhaya in la helo Midowga Afrika oo awood leh iyo in la abuuro Afrika mida.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Gambiya ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka hor istaagi karta Itoobiya in ay xalliso arrimaheeda gudaha ayna kor u qaaddo guud ahaanba arrimaheeda siyaasadda, kuwa dhaqaalaha iyo weliba kuwa bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen ayaa isaguna sidoo kale waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaaradda Afrika ee maalmahan shirka uga socday magaalada tani Addis Ababa.
Sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Shukri Axmed.
Shir golaha fulinta ee Midowda Afrika labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday xarunta Midowda Afrika uu ku leeyahay caasimadda dalkan Itoobiya ee Addis Ababa ayaa wasiiradii arrimaha dibadda ee shirka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gambiya, Mamadu Tangara. Wasiirka oo dhammaadkii shirka booqday Entoto Park ayaa intii uu booqashada ku jiray waxa uu u warramay wakaaladda wararka Itoobiya, isaga oo ka warramay arrimaha wakhti xaadirkan ka taagan dalkan Itoobiya, isagoona tilmaamay in Itoobiya ay xallin karayso dhibaatooyinka gudaheeda iyadoo aan u baahanin faragelin dibadeed. Waxaana uu tusaale ahaan u soo qaatay iyadoo Itoobiya aan u baahanin faragelin dibadda ah inay xallisay dhibaatadii muddada dheer soo taagneed ee ka dhex taagneed waddankan Itoobiya iyo dalka Eritrea.
I'm convinced that you have great people in this country that you will be able to resolve it.
Waxaan ku kalsoonahay inaad leedihiin dad wanaagsan gudaha dalkan Itoobiya, taasoo fududaynaysa in la xalliyo dhibaatada. Marka walaalaha khilaaf soo kala dhex galo, waxaa xalliya odayaasha dhaqanka. Eritrea dhibkii idinka dhexeeyey sidaad u xalliseen waan ognahay. Dhibaato aan la xallin karin iima muuqato. Wasiirada arrimaha dibadda ee ka soo qayb galay shirka waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya, isaga oo ka warramay xaaladda biyo-xidheenka Abbay, waxaana uu yidhi:
Ethiopia has always been committed to resolving African problems through peaceful means.
Itoobiya waxaa ka go'an mar walba dhibaatooyinka Afrika inay ku xalliso jiho nabadeed. Jidka ay u maraysa xal u raadinta biyo-xidheenkana waa noocaas oo kale.
Hay-adda Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaanba wadamada reer galbeedka qaar ka mid a ayaa waxa ay siyaabo kala duwan isku dayeen in ay farageliyaan, carqaladna ku keenaan guud ahaanba siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Cadaadiska ay Qaramada Midoobay ku haysa Itoobiya waa mid baalmarsan shuruucda iyo qawaaniinta lagu unkay Qaramada Midoobay. Marar badan ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalkani Itoobiya. Itoobiya waxay gacan weyn ka geysan jirtay howlaha Qaramada Midoobay tan iyo markii Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dhidibada loo taagay. Waxay Qaramada Midoobay la safatay waddamada reer galbeedka oo guclo orod ugu jira in kooxda Hiwahaad mar labaad majaraha u qabato dalkani, waxaana arrintan daliil u ah sida ay Qaramada Midoobay uga hor timiday tallaabadii ay dowladdu dalka uga caydhisay shaqaalihii hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay, kuwaas oo lagu helay inay gacan siinayaan kooxda Hiwahaad. Waxayna caddayn u tahay sida ay Qaramada Midoobay uga go'an tahay faragelinta arrimaha gudaha dalkani Itoobiya.
የራሱ የተባበሩት መንግስታት ድርጅት የማቋቋሚያ ቻርተር
Cahdiga lagu unkay Qaramada Midoobay waxa uu dhigayaa in diblomaasiyadu faragelin karin arrimaha gudaha dalka, waana qodobka aasaaska u ah Qaramada Midoobay. Sidaa darteed shaqaalaha u shaqaynaya waa in la xaqiijiyo inayna faragelin waddanka ay ka howlgelayaan, laakiin waxa ay ku fashilmeen qodobkani. Madaxii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga laanteeda Itoobiya ayaa shaqada laga eriyey, Morina Jing, waxayna isku dayeysay in warar xaqiiqo ah laga gudbiyo, waxayna arrintan barmadow ku tahay hay-ad caalami oo leh si madax bannaan ayaan u shaqaynaynaa, iyadoo noqotay gacanyaro fuliya hadafyada guracan ee waddamada reer galbeedka. Sidoo kale waxaa tallaabo laga qaaday madaxii qaybta maalgelinta bulshada oo ka hor timiday faragelinta qaawan ee dalka lagu hayo, Dani Geyli. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeed waxay indhaha ka laabteen ficilada guracan ee ay ku kacayso kooxda Hiwahaad, waxaana barta bulshada ee Twitterka aad ugu faafay tallaabada sharciga baalmarsan ee hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ka qaaday qaar ka mid a shaqaalaheegii Itoobiya ka howlgelayay, kuwaas oo kasoo horjeestay sida ay Qaramada Midoobay wax uga wada Itoobiya. Waxaana dhacdadan qaadaa dhigay qaar ka mid a shacabka Itoobiya iyo saaxiibada Itoobiya ee isticmaala barta bulshada ee Twitterka.
Madaxweynaha sare ee maxkamadda federaalka ee dalkan Itoobiya, Mudane Burhane Masqal, ayaa waxa uu sheegay in sanadda 2014-ka maxkamadda sare ee dowladda federaalku ay ka shaqeynayso sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka cadaaladda ee maxkamadaha federaalka iyo weliba guud ahaanba sidii kor loogu qaadi lahaa aaminaadda dhinaca bulshada ay aaminaadda ka qabaan ama ay ku kalsoon yihiin qaybaha kala duwan ee adeegyada dhinaca cadaaladda. Haddaba magaaladani Addis Ababa waxaa ka qabsoomay kulan looga wada xaajoonaya sidii sanadda 2014-ka kor loogu qaadi lahaa aaminaadda iyo weliba kalsoonida shacabku ay ku qabaan adeegyada kala duwan ee cadaaladda Iyo weliba sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ka jiro adeeg bixinada kala duwan ee maxkamadda sare ee federaalka. Waagaag daawadayaal, intaan soo ka afmeerin wararkii laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha, mar labaad aan idiin dulma.